Asalaamu calaykum akhyaarta, aad baa idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Waxaan kusoo jirnay muuqaaladii aan ka duubaynay biyo mareenka laga dhiso wadada hareeraheeda si wadada ama jidka uu isaga difaaco biyaha roobka, qaabka loo maareeyo. Deep drainage ayaa la yidhaahdaa. Midkan uu kala duwan yahay, laakiin midkan ayaanta aan ka hadlayn ayaan rabaa muuqaalkii afraad inaan idin soo gudbiyo. Marka alwaaxaas qaabka loo geliyo ama formwork koordala miyaan dhahaa, formwork qaabka loo install gareeyo ama qaabka loo xiro, installation of formwork for deep drainage. Deep drainage kan qaabka loo install gareeyo ama loo xiro alwaaxaas shubka meesha celinaysay ayuu ku saabsan yahay muuqaalkeena. Marka ilaa iyo shan qodob ayaan tilmaami doonaa. In this video we will discuss the following points. Pointyada ayada ah ayaan insha Allahu tacaala isku dayaa bal inaan mid mid wax un u sheego. Dadka seniorka waxaan ka codsanayaa inay qodobada kale ay ku daraan, laakiin waxaan ii muuqday weeye. Qodobka koowaad ee rabo inaan baraarujiyo waxaa waaye material and tools needed, yani qalabkaan isticmaalayno iyo toolska. Yani qalabka wuu cad yahay, plywood waa main materialkaan isticmaalayno, birna waa la isticmaali karaa. Alwaaxa meesa muraalaha ah ayaa ku jiro oo vertical iyo horizontal supports noo noqon doono. Musbaara isticmaalaynaa. Waxyaabaha kale oo toolska waxaa ka mid ah spirit level iyo mitirka caadiga iyo isbaago ama string line. Waxyaabahaasaan isticmaalayna insha Allahu taala. Waxaan filayaa marka material iyo toolska aan isticmaalayno inay idiin cad yihiin insha Allahu taala. Waxaa jiri karo material kale iyo tools kale, you can comment, brother. Marka qodobka kale oon rabo inaan isagana tilmaamo waxaa ka mid yani markii noocan hadda aan usoo dhisno waa inaan install garaynaa. Installing or shutters waa la dhahaa alwaaxas. Marka qaabka aan u gelinayno, yani marka saan loo gelinayo, waxaa laga wadaa fixing plywood, yani plywoodka in la fix gareeyo si vertically ah loo fix gareeyo oo laisku xirxiro, laisku dhajiyo, joint together, yani si adag laisku xiro weeyaan, ayadoo wax saa u sii weyn. Yani in alwaaxas la geliyo maadaama materialki wixii aan haysano, yani markii la gelinayo waa in si fiican looga taxadiraa oo coverkiisa iyo wixiisa dhan la ilaaliyaa weeyaan. Taasaan ka wadaa. Marka alwaaxaasaa lasoo qaadaya marka qaab isku. Marka qodobka saddexaad oo rabo inaan ka hadlo waxaa weeye alignment and straightness. Waa very important, yani inuu ku adkaado, toosan yahayna. Yani alignment waxaa laga wadaa in la isticmaalo string line, isbaaga inaad isticmaashid, isbaagadaasna jin uu ahaadaa, yani si isla eg. Meeshaan waa meesha kusoo lagu soo bandhigo farsamada ninka carpenterka ah iyo farsamada inspectorka ama supervisorka iyo site engineerka. Hadda anaga ujeeda isbaagaa noo xiran, waa inuu toos ahaadaa, very straight inuu ahaado. Marka string linekaas la isticmaalaa si loo hubiyo toosnaanta. Mid kamid ah qodobada aadka muhiimka waa wax yar haddaad ka dareento inay wax ku qalloocan yahay, waa inaad ku celisaa dhinacyada, waa inaad fiirisaa, ma garatid? Si fiican inaad isaga hubisaa weeyaan. Straightness, toos inuu kuu noqdo, uusan ku imaanin wax yacni dhinac dhinac kaga jiro inuusan imaan, waa inuu toosan yahay. Marka qodobkaas yani aslan markii la joogo formworkba waa in supportiska iyo levelska si fiican la sameeyaa. Marka waa levelkan hadda level gees ilaa gees inuu si fiican ku adkaado waayo. Qodobka kale waxaa weeye bracing and supports, in yacni la xajiyo formwork waa soo dhimahano. Marka bracing and supports marka la joogo, yani support waxaa weye wuxuu noqonayaa vertical support oo kuwa ujeedin tagtaagan, waa nus nus mitir bay isku jiraan. Waxaa kaloo jira horizontal supports, waxaa jiro top supports. Muujida inta alwaax meesha aan gelinay, kuwa jijiifo hoose, kuwa dadaba. Bal fiiri inta alwaaxan isku jiraan. Waxaas kuwa kaloo taakooyin geesaha ah, waxaasoo marka waa wada supports, nus mitir bay isku jiraan alwaaxyadaas. Yani saa waxaa noogu adkeeyana dee shubka maadaama uu C20 yahay, vibrator la isticmaalayo, waa in uu ka awood badnaadaa. Marka shubka very important. Marka formwork kama soo haraba level iyo support. Markastana waan sheegaa, xataa marka guryaha la dhisaayo. Marka inta alwaax aan gelinay waa vertical supports, horizontal supports ya inclined supports, mujadido all supports waa in si fiican aad isaga hubisaa. Marka wax adag yani shubka marka lagu shubo uusan dhaqaaqin weeyaan, ma garateen? Dubaha yani isha qaabka musbaarka loogu dhuftay in aad si fiican u hubiso, qofka supervisorkana inuu hubiyo waayo, site engineerkana uu si fiican isaga dhiso, carpenterkana lagula xisaabtamo, qofka shaqada qabanaya carpenter waayo. Marka qodobka ugu dambeeya waxaa weeye level and dimension checks, yani waa inaad hubisaa dimensionka. Kor waa inuu yahay, dee hore aan kugu sheegay, waa 1 mitir innerka, outerkana waxaa weeye 1.2, bottomka hoose waa 450. Marka waxaasoo dhan waa alignment u baahan in si fiican. Hadda mawjudada waa hoos 45 buu ka yahay, kor 1 mitir buu ka yahay, iyo insideska waxaasoo dhan baa hubinaysaa.
Marka alwaaxa marka saa u adkeysid, saa u hubisid levelkiisa, cabirihiisaas ka hubisid, yani waxaa waaye waa ku taagan yahay marka formworkaadi. Waxaan filayaa marka in si fiican ii fahmay. Insha Allahu tacaala muuqaalka soo socdana waan shubi doonaa, shubkaas ayaa idinla wadaagi doonaa, ila socda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.